Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in khilaafkii diblomaasiga ahaa ee kala dhexeeyey dalka Itoobiya lasoo gabagabeeyey. Hadalkan waxa uu ahaa mid culus oo si sahlan dhagaha bulshada ku soo gaaray markii wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay madal ka dhacaysa magaalada Muqdisho uu sidaa ka sheegay. Laakiin dooda diblomaasiyadda ee muddada dheer soo tixnayd ee sanadka ku siman khilaafka labada dal waxa uu gaaray meel dheer, iyadoo wadahadalladii ay dhiman yihiin dhinaca Turkiga lagu ballan qaaday inay bisha Februari ee soo socota ay dhacayaan. Sideebay suuragal ku noqotay in sidan deg dega wax lagu xalliyo, islamarkaana dowladdu ay ku dhawaaqdo in khilaafkii uu soo gabagaboobay? Soo gabagabowshaha khilaafkan ma waxa ay la xiriirtaa oo keliya arrintii warbaahinta iyo dhinacyadu ay isku hayeen, mase waxaa jira heshiis rasmi ah oo ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago? Ma Itoobiya ayaa tanaasushay mise dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxyaabaha lagu heshiiye ee ilaa iyo hadda la og yahana maxaa lagu tilmaami karaa oo laga og yahay? Suuragalse ma tahay in la joogo xilligii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrimahani qeexi lahayd? Barnaamijkeenna qaybta koowaad ee maanta oo Jimco ah, islamarkaana bisha Janawari ay 3 ku beegan tahay sanadka 2025, ayaan arrintaa ku eegi doonaa. Darafka Itoobiya waxaa jira warar ay ka qoreen xaaladda Soomaaliya. Wakaaladda wararka Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi iyo wasiir dowlaha amuuraha dibadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyana warbixin ka qoray xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxyaabaha dhinacyadaas ay isku sheegeen ama warbaahinta ay mariyeen ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku ogaan doontaa. Fadlan, si aad macluumaad iyo warar dheeraad ah oo ku saabsan gobolka Geeska, Bariga Dhexe, isbedelada caalamka, amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha, islamarkaana share gareeya muuqaalkan si meel dheer fariintu ay u gaarto. Qaybta hoose ee commentigana waxaad ku soo qortaa sida ay kuula muuqata khilaafkan in loo soo dhameeyey. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Shalay sida aad la socoteen, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi heerkiisa uu sarreeyey ee ka socday dalka Itoobiya, islamarkaana uu soo diray rajiimka Addis Ababa fadhiya Abiy Axmed. Arrintu waxay la xidhiirtay in laba arrin Soomaaliya lagala hadlo, sida ilaha diblomaasiyadda aan la hadalnay ay tilmaamayeen. Itoobiya waxay aada u naawilaysay in 12,000 ee askari ee howlgalka AUSSOM la yidhaahdo ee Midowda Afrika hoos tegaya ee Soomaaliya ka howlgalaya ee ATMIS bedelay inay qayb ka noqdaan, taas oo Itoobiya ay ku weysay go'aano horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaadato oo ahayd maadaama Itoobiya ay duulaan ku ahayd, sida Soomaaliya hadalka u dhigtay, dhulka Soomaaliyeed Itoobiya, in haba yaraate ee xaaladda Itoobiya iyo ka mid noqoshada ciidankan inaan la aqbali karin. Sidoo kale arrinta ayaa cirka isku shareertay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya bishii Janawari ee sanadkii aynu kasoo gudubnay diblomaasiyad ahaan ay aada u kala fogaadeen, wixii ka dambeeya damacii Abiy Axmed ee arrimaha badda Soomaaliya iyo sidoo kale is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland ee doorashada looga adkaaday ka dhacday ee Somaliland. Haddaba iyadoo wada hadalladu ay gaareen meesha ugu sarraysay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, xubnaha kala duwan ee madaxda dowladdu ay si weyn Itoobiya uga soo horjeesteen, islamarkaana xitaa arrintu ay u gudubtay shacabka, ayaa mar keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya si kooban waxaa shalay u hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu yidhi khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya waa lasoo gabagabeeyey. Soomaaliya oo aqbashay in nabad la qaata ayaana sabab u ahayd inay fiican tahay. Waxauu yidhi diblomaasiyadda macnaheedu ma aha.
In goor kasta iyo mar walbaba la sito bud weyn, taas oo aan wax nabada ku iman karin. Hadalkan waxau u baahan yahay in fasiraad diblomaasi ah la saaro, taasi oo dad fara badan ay isweydiinayaan: Soomaaliya nabadda ay qaadatay ma iyadaa tanaasushay, mase waxaa jiray go'aan dhinaca Itoobiya ka yimid ee ah in Soomaaliya ay u sheegtay inay ka laabatay wixii ay horay u damacsanayd oo la xiriiray in ciidamadeeda badda muddo 50 sannadooda saldhig ay ka helaan Somaliland, islamarkaana manfad ama meel badda ay ka galaan Khaliij Cadan ay helaan oo biyaha Soomaaliya ay ka geli karaan? Arrintaa marka ilaa iyo hadda jawaab saxa looma hayo. Sidoo kale lama oga in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadalladoodii intaan ay ku ekaadeen oo la heshiiyey, iyo in bisha February ee soo socota guddiyadii farsamadu ay ku kulmi doonaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, islamarkaana meel calana oo muuqata lagu shaacin doono in Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen. Haddaba wax badan ayaa weli humaag saaran yahay, sida falanqeeyayaasha iyo weliba dadka ka faallooda xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyaddu ay u sheegeen barnaamijkan Barrow Show. Marka laga yimaado dowladda Soomaaliya inay tiri khilaafkii waa dhammaaday, dhinaca Soomaaliya ayaana aqbashay in nabad la qaato, hadalkaasi aada u wen yahay. Haddana su-aal kale ayaa taagan oo ah: maxay Itoobiya ilaa iyo hadda u sheegi laadahay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen ee afka Addis Ababa arrintaasi looga hadli layahay oo keliya Muqdisho ay arrintan u shaacisay? Iyana waa su-aal kale oo mudan in si fiican loo lafaguro. Haddaba wafdigii shalay yimid magaalada Muqdisho ee dowladda Itoobiya ka socday warar kala duwan ayay baahiyeen. Tusaale, wakaaladda wararka ee Itoobiya ee ENA loo yaqaano qoraal ayay ku qortay kulankii xasaasiga ahaa ee shalay. Waxay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagala hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga amniga ee Muqdisho iyo Addis Ababa, sidaa daraaddeedna labada dhinac ay is afgarteen, laguna heshiiyey in Muqdisho iyo Addis Ababa ay ka wada shaqeeyaan howlaha Midowda Afrika uu ka wada Soomaaliya, sida Itoobiya ay arrintani dowr ugu yeelan lahayd. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Misganu Arga, ayaa qoraal waxa uu soo dhigay barta X loo yaqaano oo horey loo odhan jiray Twitter. Wuxuu yidhi: iskaashiga labada dhinac waa Soomaaliya iyo Itoobiya hadda aad ayuu u wanaagsan yahay, wax badan oo is-afgaradana waa la gaaray. Dowladda Itoobiya dhinaceeda waxay baahisay in wafdigoodii soo gaaray magaalada Muqdisho ee kala ahaa wasiiru dowlaha amuuraha dibadda dalka Itoobiya Mesganu Arga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya Caashe Maxamed Muuse gabadha lagu magacaabo, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya inay kulamo la qaateen madax kala duwan oo Soomaali ah. Marka laga yimaado leebalka dadka ay la hadleen oo iyaga u dhigmayay, haddana waxaa jira inay la fadhiisteen madaxda sare ee dowladda federaalka ah uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi Itoobiya ayaa warkeeda ku baahisay. Arrintan warbaahinno kala duwan oo waaweyn ayaa wax ka qoraya xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale warbaahintu waxa ay doorka ku muujinayaan ka mid ah in Itoobiya ay ka walaacayso imaanshiyaha ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Lama oga arrintan in Itoobiya ay doonayso in Soomaaliya ay ku qanciso in ciidamada Masar haddii la hakin karo la hakiyo, laakiin kol horeba Masar ciidamadeeda waa la qorsheeyey, dhaqaalahoodiina waa la diyaariyey, imaanshiyahooda Soomaaliyana maalmaha soo socda ayay kusoo fool leeyihiin inay yimaadaan. Laakiin su-aala waxay ka taagan tahay: maxay Itoobiya u odhan laadahay khilaafkii ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ee arrimaha diblomaasiyadda waa la dhameeyey, heshiis noocaa iyo noocaasna waa la gaaray, oo macnaheedu yahay Itoobiya ayaa tanaasushay ama Soomaaliya ayaa aqbashay waxay Itoobiya wadatay? Haddii labadaas aan lagu heshiin qodob, muxuu yahay qodobka kale ee lagu heshiin karo? Waa dooda ugu weyn ee hadda taagan ee dhinacyadan ay isweydiinayaan. Waxay ku wada hadleen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka wax taxliiliya ee gobolka Geeska Afrika. Sidaad la socotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbado kala duwan ayuu jeediyey, warbaahin kala duwan oo caalamka ah ayuu la hadlay oo ku saabsan xaaladda gobolka Geeska Afrika ee arrimaha diblomaasiyadda la xiriirtay.
Dowladda Soomaaliya xitaa waxay dib uga soo laabatay shir sanadkii hore lagu qabtay Addis Ababa oo madaxda Midowda Afrika ee halkaasi ku kulmayeen, kadib markii la sheegay in brotokool ahaan la qashqashaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaanoo xiisadda aada kor uga sii qaaday, laakiin wax kasta si dhib yar oo fudud ayay hadda u muuqataa in looga gudbayo, iyadoo weli jawaabo badan loo baahan yahay in la bixiyo oo ku saabsan waxyaabaha laga wada hadlay, doorka arrintan ku aadan wadahadalkan waxa uu ku saabsanaa iyo heshiiska wasiirka amuuraha dibadda Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in la gaaray, taasoo u baahan in si bannaanka yaalla loo faahfaahiyo si dadka wax badan ay ogaadaan. Laakiin hadalkiisa isaga waxa uu ku koobay: diblomaasiyaddu ma aha mar kasta in bur la sito oo lagu dagaalamo, laakiin macnaheedu waxay tahay mararka qaar in tanaasul la sameeyo. Hadalkaas ayaa qudhiisu u baahan in si weyn loo garto oo loo fahmo. Haddiise adiga aan ku weydiiyo, maxay tahay waxyaabaha ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waasic ilaa iyo hadda cidda tanaasushay ee la ogyahana waa tee? Heshiiskan ma la dhihi karaa wuxuu u baahan yahay faahfaahin kale oo dheeraada oo quto dheer in laga bixiyo si loo ogaado mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda waxa uu yahay? Etoobiya taariikhdii muddada dheer ay diyaarinaysay ee xitaa dib loogu xirayo markii Mussolini uu ka ahaa hogaamiyaha dalka Talyaaniga uu ka diiday Etoobiya in Saylac iyo dhulkaas ay hesho, sababo la xiriira in Eritrea uu joogay Etoobiya isagana ay dagaalla ka dhexeeyeen oo kale. Taariikhdaas foga Etoobiya weligeed ay naawulayso, sida kutubada taariikhda iyo qoraalada la sameeyey laga ogaan karo. Etoobiya taariikhdaasi ma ka tanaasushay oo ma meel ayay iska dhigtay? Arrimahaasi waxay u baahan yihiin caqli duruqsan oo fog in looga jawaabo. Adigase waxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga inoogu qor. Waa Cabdilcasiis Barrow idila saaxiibayaal, soo dhowaada. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan faaf.